Salaamu calaykum. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Dhinacayga aad ayaan u fiicanahay, alxamdulilah. Fadlan muuqaalkan daawo, sababta waan kuu soo noqon doonaa. Aad iyo aad ayuuna muhiim u yahay qisadan aan kula wadaagi doono wax yar kadib.
طالع معك خبر؟ شايفين الطيارات؟ طالع معك خبر؟ شايفين الطيارات؟ طالع معك.
Mudanayaal iyo marweyn, tuuladan waxaa lagu magacaabaa Nebi Sheeth. Waxay dhacdaa bariga Lubnaan, waadiga Albiqaac, meel aanan ka fogayn xuduudka Lubnaan iyo Suuriya. Haddaba xalay saacaddu markay ahayd 10:30 habeennimo, jawiguna aad mugdi u ahaa, waxaa deegaanka sikadiisa u gaaray afar diyaaradood oo helikobtar Israa'iil leedahay. Waxaa ka soo daatay askar. Ujeedkuna wuxuu ahaa raadinta meydka askarigan sawirkiisaan aragno, duuliya Israa'iili hadda ka hor la dilay oo qolfooftiisi weli deegaankaas lagu hayo oo ayna helin. Haddaba degitaanka waxaa ka horreeyay duqayn aad u culus inta ayna tegin. Markay isdhaheen Israa'iiliyiintu deegaanka oo dhan dhulka ayaad la sinteen, ayay ku daateen goobtii ay u socdeen. Laakiin waxaa ku qabsaday wax iska caabin ayna filaynin. Rasaasta iyo bambooyinka, sidii muuqaalka aan ku maqlaynay, ayaa meel walba qabsaday. Askartii Israa'iiliyiinta ee meesha ku degay waxay wajaheen masiir in la masaxo, ayaga dhan la gumaado, ama in nolosha lagu qabto. Laakiin islamarkiiba waxaa u soo gurmaday tobaneeyo diyaaradood oo sameeyey shayga loo yaqaano axsima naariya, duqayn sidii suunkii oo kala taxan, derbi dab ah oo musiibo weyn ay ka dhalanayso, gaar ahaan dadka rayidka. Marinka Gaza ayayna ka samayn jireen in sida 20 diyaaradood inay hal mar layn dhan duqeeyaan, sidii derbi duqayn ka samaysan oo aanan la gudbi karin. Haddaba sidaasay sameeyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta. Dagaalkuna wuxuu socday ilaa ay 3dii subaxnimo. 10kii iyo barka ayuu bilowday, ilaa ay habeenkii oo dhan ayuu socday. 41 qof oo rayd ah iyo saddex askar oo ciidanka Lubnaan, inkastoo dagaalka ayna ku jirin, ayaa meesha ku dhimatay. Waaga markuu baryeyna xaalka sidaan ayuu ahaa, burbur aanan caadi ahayn. Amaa dhinaca ciidanka Netanyahu, khasaaraha gaari lama yaqaano, meydadkooda iyo dhaawacooda, sababta way qaateen. Cidda dagaalkaas gashay waa dagaalyahanada xisbiga Xisbullah, wuxuuna ahaa fashil soo wajahay Israa'iiliyiinta. Natiijo Maraykanka saamaysay ayaana ka dhalatay oo wax yar kadib aan arki doono. Arrinka Xisbullah markaan ka hadlayno, wuxuu ku noqday Israa'iil Netanyahugii ku faanayay in uu marinka Gaza ka takhallusay, xisbigan inuu meesha ka saaray, Israa'iil inuu jilciyey, wuxuu ku noqday shay aanan la filaynin, sababtoo ah dagaalyahanada xisbiga xitaa dhul ila sawir ciidanka Israa'iil uu haystay ayay dhulkay ka soo baxeen. Koonfurta Lubnaan dhulka ayay uga soo baxeen, sidii godadka ay qodi jireen jamaacada xa'da ka bilaabanaysa adiga aad jeceshay laakiin YouTube-ka una jecleen shakilaan ee marinka ka dagaalami jirtay ee ilaa iyo hadda marinka ku sugan, godadkaasoo kale ayay uga soo baxeen. Wuxuuna noqday shay lama filaan ah oo dhammaan guulihii iyo waxyaabihii annasr alkaamish uu sheegan jiray Netanyahu hal mar inay meesha ka baxday. Haddaba soo kororka arrinkan xisbiga inuu dib u soo noolaaday, weliba dagaal toosa inuu kula jiro taangiyada inuu burburinayo, xeryaha mashruucan inuu bartilmaameedsanayo, waxaa ka dhashay in shalay Maraykanka uu si degdega ugu dhawaaqo in bambooyin iyo hub degdega Israa'iil lala gaarayo, sababtoo ah xaalad aanan caadi ahayn ayaa soo korortay. Arrinka xisbiga wejigabax aanan caadi ahayn ayuu ku noqday Netanyahu iyo Maraykanka. Qodobkan aan oga hadalnay deegaankaas Albiqaaca, bariga Lubnaan, intaanu ku egyahay. Waxyar kadib waxaan ka hadli doonaa arrinka madaxweynaha Iiraan Mascuud Bazakshiyan. Kusoo dhawaada qodobkan la xiriira madaxweynaha Iiraan Mascuud Bazakshiyan oo raaligelin iyo ballanqaad siiyey waddamada Khaliijka. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay, shaki la'aan haddii aad aad ula socotay loolankan ka taagan gobolka, laga soo bilaabo maalinkii dagaalkan uu bilowday, loolankan hadda taagan ilaa iyo daqiiqadan aan kula hadlay ama ugu yaraan wax yar ka hor, waxaa jira shay aan ku tilmaami karna sidii halxiraale aad u adagoo kale, kaasoo ah bartilmaameedsiga Iiraan dowlado yaa ima inay saaxiib caadi la yihiin sida Saldanadda Cumaan oo kale, oo xitaa hal askari oo Amerikaan uuna joogin.
Iyo waddamo sida Qatar oo kale oo mushkilad ayna kala dhexaynin, oo bal siyaasadda caalamka ama galbeedka markay la tacaamulayso micna dalkan uu usoo mari jirtay. Bartilmaameedsiga Iiraan labadan dal tusaale ahaan iyo xitaa meelaha kale, meela rayida waddamada kale Khaliijka, wuxuu ahaa shay aanan la filaynin. Waqti adiga ka Iiraan ahaan aad u baahan tahay xulafo, aad u baahan tahay ama ugu yaraan in cadow kale aadan samaysanin, oo aad arkaysay micnaha Israa'iil iyo galbeedka kale inay isu kaabahaysteen. Waddamadan Khaliijka oo galbeedka markay fahmeen maanta aslan aanan diyaar u ahayn, haddii waayadii hore 2 sano kahor ama xitaa 3 sano kahor la dhihi jiray waddamada Khaliijka way ka qayb qaadan doonaan, waddamada Khaliijka maanta galbeedka waxa uu yahay way yaqiinsan yihiin, mana jira hal wadan oo ku raacayo micnaha dagaalkooda. Marka Iiraan in ay bartilmaameedsato wuxuu ah runta shay aad iyo aad u adagoona la fahmaynin, oo xitaa aan arkayna dadka qaar inay ku tilmaamayeen maadaama Israa'iil ay muusaadka Israa'iil meel walba Iiraan uu uga jiro, talow yaa ka warramo in cidda wadamo Israa'iil, talow yaa ka warramo in cidda wadamo Iiraan micnaha saaxiib la ah in micnaha ay duqaynaysa inay in muusaadka Israa'iil uu yahay, yaa ka warramo oo dhinaca kale ee biyaha badda Khaliijka xeebaha Iiraan joogo uu yahay micnaha waxa waddamadan duqaynayo. Wallahi aaraa noocaas oo kale ah jirtay, sababtoo ah wuxuu ahaa micnaha shay aanan la fahmi karin. Bartilmaameedsiga xarumo muhiim ah waxay ahayd mid aanan la fahmi karin, oo dad badan ay lahaayeen micnaha talow Iiraan cidda duqaynaysa ayada ma ahan. Micnaha waxaan ula jeedaa arrinku sida uu ahaa mid cakiran oo cajiib ah oonan la filaynin. Haddaba maanta ayuu hadlay shir jaraa'id, dabcan kaamerooyin warbaahin ma ayna hor oolin, kelmad muuqaal duuban ayuu sameeyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Bazakshiyan. Kadibna uu yidhi: "Waan ka xunnahay in aan duqaynaynay marka koowaad dowladaha deriskeenna," taasoo lagu tilmaami karo qirasho dhab ah in cidda wax geysanaysa ayaga inay Musaad una ahayn. "Waan ka xunnahay micnaha inaan duqaynaynay. Hadda kadib wixii hadda ka bilowda," sida uu yidhi Mascuud Bazakshiyan, "marka koobaad raaligelin markaan ka bixinno, mar dambe annaga ma duqayn doono waddamada Khaliijka." Wuxuu yidhi ilaa ay nala soo weerar micnaha saldhig ku yaallo, iyadoon agna hadda xitaa waddamada saldhigyada ku yaallo waddamada Khaliijka Maraykanka inuuna adeegsan, waa laga kala guuray aslan. Waa tii aan ognahay oo xitaa dagaalka intuuna qarxin isbuuc ka hor qof walba uu warbaahinta ku arkayay Amerikaanku inay inta badan isaga guureen saldhigyada oo ayna jooganayn, micnaha haawanayaan badaha maraakiibta weyn ay aadeen. Micnaha wuxuu yidhi haddii lacalla nagala soo weeraro waan weeraraynaa. Laakiin kadib hadalkaas uu jeediyey, sidoo kale garoonka saacado yar kadib garoonka Dubai waxaa ku dhacay diyaarad daroon ismiidaaminsan Iiraaniya, طبعا Iiraan ay leedahay, oo garoonka meel muhiima saamaysay.
Again. Ya Allah, ya Allah, straight to the airport. Oh my God. Ya Rab. Ya Rab. Ya Rab. Straight to the aircraft. Straight to, oh, Ya Allah.
Wax yar ka hor saacad, yani waa afurka kadib, annaga Qadar waxaana soo gaaray fariin, dabcan digniin mar walba laguu soo diraayo in haddii lacala ay khatar soo dhowdahay sida loola tacaamulo. Shay cajiib ah runtii, inta hawada uuna soo gelin ayaa fariin kusoo gaarayso mobilka: deg deg fadlan isdiyaari, meel gal, maxay ahayd, guryaha daaqadaha ka fogaada, lacala haddii ay wax soo dhow yihiin oo kale. Ayaan soo gaartay fariin micnaha afurka kadib khatar ayaa jirto, guryaha hala galo, ayaana la soo bixin. Saacad kadib ama nus saac kadibna sida caadiga waxaa la yidhi khalaas, khatarti way zuushay, ee bannaanka u soo baxa. Marka Mascuud Bazakshiyan in uu ka dhabayn doonaya in kale ballantaas uu qaaday, oo runtii ani hadda intaan arkaya cadaawad aanan caadi ahayn ay Iiraan ku kasbatay, shay waxaa weye aanan dabiici ahayn. Waddamadan Khaliijka yani bilowga hore waad xasuusataa inay ka dharagsanaayeen maqaaladii aan arkaynay Maraykanka inuu yahay cidda dabka hurinaysa, uu ka fog yahay kumanaan kilomitr ayuu mandiqadan ka fogay, si toos uma saameynayo inuu yahay isaga. Laakiin micnaha bartilmaameedsiga Iiraan xarumo rayid muhiim ah waxay ahayd shay aan la fahmi karin oo naftirkeeda ay dareentay micna arrinkaas in uu xaalad go'doona gelinayo, bal dhab ahaantii dowlado Khaliij ay si dhab oga fikireen inay ka jawaabaan. Laakiin hadda haddii uu arrinkan ku ekaado oo Israa'iil keliya ay xoogga saartaan, waxay ahayd lakaana khayran lahum, sidaas u fiican. Waan arkaynaa bal waxay umuuraha meesha ay ku dambeeyaan. Aniga sidaan qiyaasayo dagaalka waxaan aaminsanahay insha Allah mar dhow inuu dhammaan doono.
In Trump uu qiyaas sida micnaha uu sheegi doono haddiina Netanyahu mar kale uuna u sujuudin, inuu dhihi doono: "Khalaas, annaga murshidkii ugu sarreey waan dilnay." Sida Tucker Carlson aan ku iri buu yidhi Trump, yani murshidka waa dishay, ninka ugu sarreey Cali Khamenei waa disheen, khalaas, guul iska sheega, dagaalkan dhammee, sababta khasaarihiisa ayaa kasii badnaanaya. Inuu sidaas dhaho, khalaas. Xitaa hadda markii Mascuud Pezeshkian oo wadamada Khaliijka yani raaligelintan markuu bixiyey ballanqaadka inuuna mar dambe soo weerarayn, isla markiiba tweet aad u weyn ayuu Trump soo qoray: Iiraan waxay isu dhiibtay wadamada deriska, wadamada Khaliijka, raaligelintaas ay ka bixinayso. Micnaha waxaa muuqato markaad akhriso ood qaada dhigto inuu dhihi doono mar aanan fogeyn: "Khalaas, annaga dagaalka waan joojinay." Sababtoo khasaaraha hantiyadeed iyo khasaaraha Maraykanka kasoo gaarayo dagaalkaas mar walba soo socda, micnaha ka gobolka, ka Maraykanka dal halkaas jooga ma ahan, micnaha masaalixdiisa kala duwan iyo askarihiisa kala duwan waa shay aanan caadi ahayn. Sidaas darteed, Allahu aclam, Ilahi kale unbaa og yani masiirka sida mustaqbalka wixii dhici doona, inkastoo dad qoomkaas micnaha aanan isku halayn karin, laakiin ani waxaan qiyaasa inuu dhihi doono: "Khalaas, wixii aan rabnay waan gaarnay, murshidka ugu sarreey waan dilnay, Iiraan waan jilcinay, salaamu calaykum," micnaha inuu dhihi doono nugu kala wada. Laakiin waa noole micnaha jaahilo Netanyahu caabudo, waxuu rabo micnaha uu ku shubi karo, yaa ka warrabo micnaha inuu dhihi doono iska dagaalka aan sii wadno. Marka weliba waxaa kaloo muhiima mar kale inaan dib kuugu celiya, arrinka Xisbullah wuxuu noqday shay aanan la filaynin. Arrinka Xisbullah oo Israa'iil weligeed ay u aragtay awood aanan caadi ahayn, oo intaasoo bilood Netanyahu uu ku faanayay macnaha inuu ka takhallusay, in maanta jugtan culus ay gaarsiinayso waa shay lama filaan ah. Bal xitaa haddii ay dagaalka sii wado Iiraan, haddii ay weliba hadda intaan mawduucan aanan duubin, wax yar ka hor dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday ayaga marka loo fiiriyo, dabcan gudaha dhulka la haysta, waqooyiga mandiqada Jaliil ee koonfurta Lubnaan, micnaha aanan ka fogeyn, oo xisbiga uu bartilmaameysaday. Marka haddii yani hadda xisbiga uu wado, Iiraanna dagaalka uu socdo, Israa'iil xitaa arrinkaas wuxuu ka dhigan shay aanan caadi ahayn, sababto xisbiga haddii hadda dagaalka micnaha ma ahan waan duqaynayna keliya, waxay u baahan yihiin micnaha tobaneeyo kun oo askari inay geliyaan, diyaarado duqayn aanan caadi ahayn, shay intaas bilood soconaya sida marinka oo kale. Marka insha Allah khadrasada iyo quruurka iyo isla weyninka aladiina kafaruu waxaa muuqato in ay ka shalaayi doonaan. Mawduucan intaanu ku egay maanta, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum